Haddii nabad la waayana, waxay ila tahay dee cidina idin fari mayso inaad gacmaha laabataan haddii nabad la waayo. Cabdilaahi Daamur, waxaan leeyahay, dhowr jeeroo horena waan arkay adiga oo hadallo aan aqoon iyo mas-uuliyad lahayn kaga hadlaya Ceerigaabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii May 2024, halkan waxaan kaga hadlayaa qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad, bulshada SSC Khaatumo ee ay ku midoobeen beelaha Dhulbahante, Fiqishini iyo Gabooye, gudo iyo debed, waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan midnimadooda ay ku hanteen guushii Ilaahay siiyey, Allah ku mahadlehe, ayna adkaystaan difaacooda iyo sugidda amniga gudaha oo labaduba laga gaadhay horumar iyo wax dhaba oo la taaban karo intaba. Waana in la iska ilaaliyo borobagaanka iyo yeedho yeedhaha la qaadaawo dhigayo ee dadka youtuberada ah ee aan ka dayaya nolosha, waxa dacaayadaha raqiiska ee ay faafinayaan. Bulshada SSC intaas ayaan ugu baaqayaa. Qodobka labaad, waxaan arkayey ama muuqatay rabshado iyo dhibaatooyin ka jiray magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, Ceerigaabo beelaha wadadega ee Harti iyo Isaaq waxay horta ku deeqdaan nabad, colaad kuma deeqdo. Waana waxayna ku caanamaaleen oo ilaa hadda ku degan yihiin oo ku wada nool yihiin nabadayntii 93-gii laysugu tegey ee ay meel wax ku dhigteen. Markay sidaa tahay, waxaa nasiib darro ah rag siyaasiyiin sheeganaya oo ka mida beelaha deegaankaa dega, beelo ka mid ah, inay muuqato inay hurinayaan iyagu colaadaha iyo rabshadaha magaalada Ceerigaabo. Nin baa wuxuu yihi, "Mayd maxaa ugu dambeeyey?" Wuxuu yihi, "Kaa la sii sido." Waxaan shalay arkayey nin la yidhaahdo Cabdilaahi Daamur oo yidhaahdo guddoomiye urur baan hay, oo ka hadlayey xaaladaha ka jira Ceerigaabo. Ninkaasi hadalkiisu wuxuu isugu jiray, mar wuxuu lahaa nabad baa loo baahan yahay, marna wuxuu ku hadlayey wax colaadda sii hurinaya Ceerigaabo lagu wada joogo ee lagu wada degan yahay. Marka uu leeyahay dad baa la silminayaa oo lugaha iyo gacmaha laga jarayaa oo cawtal dariiqa oo uu nin weyn yahay, ragga uu saa leeyahay waa raggii Ceerigaabo lalahaa ee horta gudaheeda lalahaa ee ku dhashay ee degan. Inuu taa yidhaahdana dee waxaan filayaa hanjabaad. Nin hanjaba haddaad aragto, hanjabaad waa nimaan waxba tarin weeye, ee dabka sida xaabada loogu shido uun aqoontiisu aanay dhaafsiisnayn. Waxa weeye, haddaad nabad doonayso oo aada nabadda Ceerigaabo danaynayso, adiga iyo kuwa kula caqlihi, ereyada noocaasihi nabad maaha kuwo horseedaya, waa kuwo colaad iyo maxaa ku idhahdaa kicin horseed u ah weeyaan. Ninkuna markaad deegaan wada leedihiin ee nolol wada wadaagtaan, ha arkin isaga wixii ku xune, wixiisa xumaan ha u arkine, kuwaagu waxay samaynayaan arag. Ceerigaabo cidda nabadgelya xumada ka bilowday ee ragga ku laysay ee haddana ku laysay waa beesha aad ka soo jeedo. Wax ficil oo ay ka qaateenna ma jiro kuwii ay raggaasi ka dhasheen, waxayna danaynayeen nabadda iyo wada noolaanshaha. Cabdilaahi Daamur, waxaan leeyahay, dhowr jeeroo horena waan arkay adiga oo hadallo aan aqoon iyo mas-uuliyad lahayn kaga hadlaya Ceerigaabo. Nin walibana wixii uu helo ama uu jeclaysto wuu helaa, madhaxeeda buu helaa. Shalay waxaad lahayd oo hadalladaadi ka mid ahaa aan aada ula yaabay ama ummaddii ku dhegaysatay la yaabtay, Ceerigaaba nabadday u baahan tahay. Orda dhulkii aad ka dagaalamayseen ku noqda. Gurigiisa ninka beelo la nabcaada ee guri kale bele la jeclaadaana, kiisa beeladu dhinac uma dhaafto. Taana intaa ayaan leeyahay. Qolada beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, waxaad ka mid tihiin dee beelaha halkaa degan ee Ilaahay ku wada abuuray. Go-aankii guud ee maamul iyo dhaqanna wuxuu ahaa in waddankaa nabad lagu joogo. Haddii nabad la waayana, waxay ila tahay dee cidina idin fari mayso inaad gacmaha laabataan haddii nabad la waayo oo cidda inala leh ay nabad diido. Haddii nabaddaa la isku raacsan yahayna, dee nabadda dhinaciina ka ilaaliya, nabadda dhinaciina ka ilaaliya. Dahabi waxaan leeyahay, Daamur Dahab bahalkaa Cabdillaahi Daamur waxaan leeyahay, erey baa hadalkiisii ku jiray: nimanka la silminayaa waxay cabtaldariiq ku noqdeen baabuur, magaaladii bay godoomiyeen. Horta marka ugu horreysa waxaan kuu sheegayaa oo aan ku leeyahay, nimanka hadlayey deegaan beeshaadu leedahay may odhan waanu godoominaynaa, waanu godoominaynaa. Kay taladiisa iyo wixii maraya ay ka hadlayeenna deegaankoodii buu ahaa. Waxaana leeyahay dadka sidiisaba ninkii waliba wixii uu taliyo, haddii nabad la waayana, waxay ila tahay dee cidina idin fari mayso inaad gacmaha laabataan haddii nabad la waayo. Cabdillaahi Daamur waxaan leeyahay, dhowr jeeroo horena waan arkay adiga oo hadallo aan aqoon iyo mas-uuliyad.
Ilaahay abuuray ee aan ugu farxad badnaa wuxuu ahaa maalinta labadii habeenimo aan soo galay Hargeysa. Waxay ahayd maalin habeen aad u xanuun badan, laakiin aanu ogeyn inaanu ka guulaysanayno wixii aanu u soo citinay, inaanu ka guulaysanaan ogaa. Maxamed Cilmigalaan waxaan isleeyahay waa shaqsigii keliya ahaa ee kula farxada Maxamed. Waxyaabaha xusuusta waxaa ka mid ah, anoo dhaawac tallaabinaya habeen habeenada ka mid ah ayuu Maxamed Cilmigalaan hor jiray, gaaruu dhex yaallaa, waa taabaya, arrin rafaad oo dhan baa u dhammaaday, dhakhtar ma hayno, dhakhtar lama socdo. Anoo gawaadhida meel hore ciidan geliyey oo ka soo noqday, Maxamed iska waran. Kolkaasuu Xasan waxbuu warran kari maayo, anigo waad aragtaa nimankaas waxay siiyaan ku soo noqon meesha maanta waa ilaa anu idinka tegey. Yacni waxay ahayd waxyaabo aanu kulay nin ujeedo saxan ku fikiray ayay ahayd. Arrintaa habeenkaa dhacday waxa aanu soo wadagalay magaalada gaas la yidhaaho gaaska koowaad oo faqashka ahayd oo ceebtaa ka timi ayaa labadii habeenimo soo wadagalay magaalada Hargeysa. Laykuna waan arkaynaa, waxaanu annaguna waanu rumaynaynaa. Waxay u socdeen Burco, Hargeysa kuma inay ku daahaan uma jeedin. Gaaskii dhammaa habeenkii iyo maalintii 3 maalmood ugu dhammaaday magaalada gudaheeda gebigiisa waa qofka mugdi. Hadalka inaan sii badino Maxamed ka dabatamo ma jecli. Ciidanku marku soo dhaadhacay anaa hogaaminayay oo gaadiidka horuu saaray baa watay, anaa ugu horreeya waddada. Waxyaabaha xusuustayda ka mida waxaa ka mid ah halkan xaafada Sheekh Cumar la yidhaaho oo waddada Rumayga ka soo wareegaysay ayaan gaarigii horreeyey anigoo ku dheendheynana meeshaan laba nin Inanooyii kala ayaynukaa laba nin oo laba kildhi sita, laba kildhi oo kildhigii markaa leegi uu eegaa haddaan waxba kama garan oo wadada hareeraheeda la taagan ayaan ku soo baxay. Waa maxaa ahayde? Waxaan ahay nimankaaka joogay carrada. Ma maxaa sita? Laba kildhoo shaahoo caynkao oo yaa ugu tala gasheen idinka oo maxaan ahay? Waan idin garanaynaa. Ciidankii wada ciidansanaa wada hanaaqnaa laba maalmood waxba cunin, laba nin kildhi labada waday la habeentaagay oo waxyaabaha kale soo ilahay guulaheedu iska wato. Qofka aan caabudin nooca shar uu ahaa, nooca shar uu ahaa. Laba nin kildhi la cadabeeye, laba safoo ilaa 300 ayaa dhameeyey. Waa waxyaabaha igu sii xusuusteeda ku sii dhegan. Bismillah, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan u ducaynaynaa anugu, waxaan u ducaynaa wax mujaahidiintii aan garanayo.